Kusoo dhawaada wararkiina xiisaha lahaa ee ku saabsanaa crypto currency. Maanta haddaa fiirino suuq, waxaa arki karnaa coinanka qaarkood weli inay minus ay ku jiraan. Coinka dhaqaaqa badnaay maanta wuxuu ahay coinkan la yiraahdo Fartcoin ayaa dhaqaaqay 36.4% ayuu dhaqaaqay 24-ta saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kale haddaa fiirno dhankaniti iyo akhbaarta, waxaa muuqaalka samsameyey maanta coinkaniti Pepe iyo meesha uu gaari karo. Sidoo kalena maanta waxaa dhacay in MicroStrategy oo iibsatay coinka Bitcoin oo ah 2530 xabo oo coinka Bitcoin oo u dhigmo qiimo ahaan dollar ah markii loo xisaabo 243 milyan oo dollar ah. Taasina waa good news, suuqa ayay u fiican tahay. Sidoo kale waxaa arkanaa DEX-iga ama lacagta dollarka ayaa gaaray heerkiisa ugu sareeyay tan iyo 2022-da markuu gaaray $110. Sidoo kale waxaa arki karnaa maanta barta Twitter oo ah Ethereum ayaa soo qoray maanta tweet oo ah "Hello World Computer" ayay kusoo qortay Twitter muddo 2 sano kadib markii mar walba oo repost ay dhihi jirtay postooyinka, maanta ayay soo hadashay, ereygaasna way soo qortay. Sidoo kale waxaa arkanaa maanta BTC in meel hoose la keenay, 89,700 ayaa la keenay maanta. Sidoo kale waxaa arki karnaa keliya in ay ka hartay one week caleemasaarka ee Donald Trump iyo sidoo kalena iscasilida guddoomiyaha SEC Gary Gensler. Taasitin waa good news, waa sugi kari laahay. Sidoo kale waxaa muuqaalka sameeyey coinkaneti oo AI ah, isagana ee soo daawado. Sidoo kale waxaa arkarnaa maanta in shirkadda Tether ee xarunteeda ay u wareegsatay dalkaneti El Salvador. Waxaa arkarnaa El Salvador in ay soo dhaweysanayso waxyaabaha cryptocurrency ee ku saabsan ee adoption in ay ku sameynayso. BlackRock ayaa soo saartay sanduuq Bitcoin ETF cusub ee ku yaal Cobo ee Canada. Taasitin waa arrin fiican. Waxaan arkarnaa in ETF yada ay sii ballaarinayso. Sidoo kale shirkadan la yiraahdo Mingxing oo xarunteeda tahay Hong Kong ayaa iibsatay 500 oo coinka Bitcoin ah. Sidoo kale waxaan arkarnaa maanta in aan tweet aan soo qoray maanta waxaa very bullish ay ahay 4-5 sac ee ka hor, suuq xoogo minus ayaa la keenay, laakiin hadda waxaa is dhihi karaa meel sare ayaa loo wadaa suuqa. Sidoo kalena exchange-ganit oo la yiraahdo Coinbase ayaa soo dhigtay maanta barteed Twitter in ay soo launch gareyn doonto coinkanit la yiraahdo Peanut. So dadka Peanut haysto waxaa idin leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaa arki karnaa maanta shirkadan Semler la yiraahdo ayaa soo iibsatay 273 oo coinka Bitcoin ah. Sidoo kale haddaa fiirin ETF yada sida Bitcoin ETF iyo dahabka, waxaa arki karnaa in midka Bitcoin ay ka badan tahay midka oo ah dahabka. Dahabka aad ayuu sanad gudihiisii Bitcoin intaasiti lacag oo bilyan oo dollar ah ayaa soo gatay markii loo barbar dhigo ee dahabka. Sidoo kale waxaa arki karnaa ninkii ahay Donald Trump. Donald Trump ayaa laga yaabaa in wax uu ka qabto arrimaha crypto iyadoo loo adeegsanayo amar fulin maalintii oo macnaha oo kursiga uu ku fadhiisto, macnaha amar ayuu bixinaya wax crypto ku saabsan, wuxuu yahayna ilaa hadda lama yaqaano. Taasaytana very bullish waaye. Sidoo kale waxaa arki karnaa maanta in lasoo launch gareeyey coinkaneti Bonk. Bonk waxaa laga soo list gareeyey exchangeganeti Arkham Exchange la yiraahdo ayaa hadda lagu soo daray. Sidoo kale waxaa arki karnaa BlackRock. BlackRock ayaa tiri Bitcoin waa hantida crypto ee ugu horeeyo adduunka amina uguna aamin badan caalamka oo dhan. Taasi very bullish waxay tusinaysaa coinka Bitcoin iyo awoodiisii. Sidoo kale waxaa arkanaa bangi oo ugu weyn Talyaaniga intaas Intesa Sanpaolo ayaa sameeyey maalgashigiisa ee ugu horeeyey ee coinka Bitcoin, isagoo ku iibiyey 11 xabo coinka Bitcoin oo u dhigmado 1 milyan oo dollar ah. So bangiyada xataa waa iibsanayeen, anagan maxaan u diiday? Sidoo kale waxaa arkanaa keliya hal isbuuc ayaa ka haray caleemasaarka Donald Trump. Portfoliogan cirka u dirnakanid markuu xukunka uu qabsado, waxay candle oo green ah ayaa dhici doono, suuqa bullish ayuu noqon doonaa. Sidoo kale waxaa arkanaa coinka Bitcoin inuu gaaray 93,000 oo dollar ah hal saac ka hor. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinanka maanta trending ahay waxaa kamid ahay coinankanid kala duwan sida coinkanid la yirahdo Virtual, ai16z, Meow, S Sui, Sol, Peanut, Ondo iyo coinka Bitcoin. Sidoo kale waxaa arkanaa maanta dhanka NFT yada 24 sac lasoo dhaafay volumeka waxay ku kala shubmayeen coinankanid kala duwan sida Azuki oo 14.5 milyan oo dollar ah, Azuki Elementals 4.4 milyan oo dollar, 4.48 milyan oo dollar ah, Bungie Bains Official Doodles, coinankaniti ayaa NFT yadaniti ayaa dhaqaaq fiican sameeyey. Sidoo kale waxaan arki karnaa Azuki. Azuki waxa waaye anime waaye, NFT yadood aad ayay u dhaqaaqday. Sidoo kale bacdaada dhuuqso, dadkii oo weak handig ahay suuq waa laga saaray. Hadda waxaa dareemanaa in suuqa bullish uu yahay. Sidoo kale maanta waxaa dhacday in ninkii ahay Donald Trump daqiiqadooyin ka hor in caleemasaarka ee Donald Trump ayaa lagu casuumay, lagu casuumi doonaa hogaamiyeyaasha industriga oo technology oo ay ku jiraan munaasabad lagu magacaabo Crypto Bowl oo lagu maamuusayo asaga sidii madaxweynaha ugu horeeyey ee crypto. Taasina very bullish waaye. Ninkan inta waxaa hypekiisa ayuu wataa, waxyaabo badan ayuu karkariyaa. Marka markuu kursiga uu ku fadhiisto, insha Allah waxaan rajeyneynaa in suuqa uu saameyn weyn uu ku yeelanayo, khaasatan in suuqa uu cirka uu u diri doono. Sidoo kale haddaa fiirino dhanka liquidationka, waxaan arki karnaa 24-ta saac lasoo dhaafay in la liquid gareeyey 821 milyan oo dollar ah, taasiyada oo badneed dadka oo longiga galayay. Waxaa la liquid gareeyey 576 milyan oo dollar ah. Kuwa shortin waxaa waaye 225 milyan oo dollar ah. Marka dadkaas ayaa maanta lacagtood ku waayay. Sidoo kale haddaan fiirino coinka BTC, BTC hadda waxaa bullish waaye. Waxa yar meeshaanid meel hoose ayuu imaaday, 89,400 meeshiis uu ugu hooseeyey. Kadibna waxaa waaye uu kasii dhaqaaqay. Meeshaan waxaa liquidity hataa lacagaa taalo, so meeshaan lacagta ayuu ka qaaday. Hadda waxa waaye wuu laawanayaa insha Allah. 96, 98, 100, 105 waa ka filan doonaa maalmahaniti soo socdo. Sidoo kale maanta Ethereum asigana meel hoose ayuu imaaday, 2930 ayuu u dhawaaday. Sidoo kalena waa lasoo celiyay. Hadda fair value gapkan ayuu buuxinayaa, 3133 ayuu marayaa. Solana sidoo kalena, Solana maanta waxay gaartay $169 ayay gaartay halkii xab Solana. Haddana waxay mareysaa $183 ah ayay mareysaa. Haddaa fiirin percentage ahaan, waxa waaye intaasiti adiga 7%, 8% camal ayay dhaqaaq sameysay. Haddaa fiirin dhankaniti iyo coinanka oo trending ahay maanta, highlighted ahay, Virtual AI 16 Henon maanta waxay dhaqaaqday 12%. Sui, Graphene, Cookie, Solana, Mood coinkaasi ayaa trending ahay. Kuwa lacagta badnaan sameeyay maanta waxa waaye coinankaniti Prom, Unicorn. Laba bir waxawaaye coinkaniti mar walba plus ayay ku wada jiraan. Sidoo kalena coinkan Eterna AI u dhaqaaqay maanta. Kuwa minus waxay ahaayeen coinankaniti sida Mocha Brands, Hive AI, Department of Government, Swarm Node iyo Eva AI, Big Complex, Game Virtual iyo Bluefin. Coinkaniti liida Swarm Node asigana maanta 8% ayaa hoos dhac ku imaaday. Coinkaniti waxa waaye waa asigan coin macquul ah. Hadda wuxuu maraa pricekiisii 0.056 ayuu maraya. Waa coin AI ah, meel fiican ayuu joogaa. Hadduu 18% hoos usoo dhaafay 24-ta saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena AI Big Complex waa coin asigana fiican, maanta 7% ayuu soo daatay. So markiisa camal ay soo daataan, fursadooyin ayaa ka banaan ee coinankaasiti lagu trade gareyn karo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.